Nabaday daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan ee barnaamijkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu wadaa in saaka ay gaaraan magaalada caasimada oo ah wadanka Suudaanta Koonfureed ee Juba, iyadoo halkaasina ay kulama kula qaadan doonaan madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir Mayardit. Labada dhinac ayaa si weyn uga wada hadli doona xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya South Sudan iyo sidoo kale wadamadaasi. Qodobada kale aad barnaamijka ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah xilligan urur goboleedka IGAD oo sheegay inay si weyn uga qayb qaadan doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalada ay kula jirto. Waxaana ay sheegeen urur goboleedka IGAD in gacan ballaaran ay u fidin doonaan dowladda Soomaaliya. Warbixin iyo sheekooyin dheeraad ah ayaan idinkugu haynaa barnaamijka oo aad ku daawan doontaan, sidoo kalena qodobada aad ku maqli doontaan ama aad kula jaan qaadi doontaan Howraarsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan qaaradan Africa. Waxay ka wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo Jarmalka sidii labada dhinac ay isku kaashan lahaayeen. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu guul la saamaxana waxaa ka mid ah dhakhtarka Sacuudiyaan iyo weliba haysta dhalashada wadanka Maraykanka oo ku xiran wadanka Sacuudiga oo qoyskiisa madaxweyne Trump ay ka codsadeen maadaama uu haysta dhalashada wadankaasi inuu gacan ka geysto sidii dowladda Sacuudi Carabiya looga sii dayn lahaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wararkii Kenya iyo Soomaalida ayaan goordhow idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka oo isku soo dabariday Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Waxaa farsamayn doona Cabdiraxmaan Atoore, kaamirooyinkana waa Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Anigoo Cabdilcasiis Barrow waan idinla socodsiin doonaa. Waa mar kale iyo Howraarsan. Maqalada kale oo xiisale saaxiibadayna daawanayo, waxaa si toosa ula jaan qaadaysaan barnaamijka Howraarsan oo aad si toosa uga daawanaysaan RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan guda galo, wararka ugu waaweyn ay qorayaan warbaahinta koonfurta Suudaan waxa ay sheegayaan in saaka wadankaasi, gaar ahaan magaalada caasimada ah ee Juba, ay ka jiraan diyaar garow xoogan oo la doonaya in si weyn loogu soo dhoweeyo madaxda wadamada Eritrea iyo Etoobiya oo saaka wadankaasi ku fool leh. Ujeedada socdaalkooda ayaa lagu sheegay in si weyn labada dhinac ay isaga kaashan doonaan sidii ay isku gacan horey u wada socon lahaayeen, islamarkaana ay xiriir wanaagsan u samaysan lahaayeen wadamadaasi. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa la qorsheynayaa saaka inay gaaraan magaalada caasimada ee Juba ee ku taala Suudaanta Koonfureed, sida ay shaaciyeen madax sarsare oo wadankaasi Suudaan ka tirsan koonfurta. Ajandaha socdaalka madaxdan ayaa waxa uu yahay in ay kulan la qaataan xiriirka wadamadaasi ku saabsan. Waa madaxweynaha wadanka Eritrea ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir Mayardit oo wadankiisa muddo dhowr sanaha colaada sukeeye uu la tafaaradayay. War-saxaafadeed laga soo saaray xalay wadankaasi Suudaanta Koonfureed wasaaradda warfaafinta ee dalka madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed la qorsheynaya inay soo gaaraan wadankaasi, islamarkaana ay si wada jira ay uwada qorsheyn doonaan inay kulamo la qaataan madaxweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirku doonay uga qayb qaato wadahadalada labada dhinac, islamarkaana uu si weyn usoo dhaweeyo. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale wasiirkan oo sidoo kale afhayeenka dowladda ayaa waxa uu shacabka Jubba ka codsaday inay si weyn isugu soo baxaan wadooyinka, islamarkaana ay soo dhaweeyaan madaxda wadankaasi kusoo foolle.
Qoraalka ayaa lagu yidhi dhammaan shacabku waxaynu ka codsanaynaa inay isugu soo baxaan wadooyinka, gaar ahaan wadada lagu magacaabo Mudiriya, taasi oo si toos ah ay u soo mari doonaan madaxda iyagoo sita caleemo qoyan si ay u soo dhoweeyaan. Sidoo kale kulankan oo noqon doona saddex geesood madaxtooyada Suudaanta Koonfureed marka ay goorsheegtada Geeska Afrika ay tahay ama Bariga Afrika 10:20. Waxaana sidoo kale uu sheegay in hogaamiyaashan ay soo wada saari doonaan war-saxaafadeed is-afgarad ku dhisan oo ay dhammaantood ku wada seexan yihiin marka ay saacaddu tahay 12:05 xilliga Bariga Afrika. Kulanka ayaa madaxdu marka uu soo dhammaado kadib waxay dib ugu laaban doonaan wadamadooda marka ay saacaddu tahay 1:30 oo la qorshay guud ahaanba inay soo ebyaan safarkaasi. Madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa isagu waxa uu sheegay wadankiisa in haatan uu diyaar u yahay inuu soo dhaweynayo madaxdaasi xilli sanadihii ugu dambeysay wadankaasi ay ka jireen dhibaatooyin xoogan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka Howraarsan oo stuudiyaha RTN ee Nairobi idinkaga imaanaya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda.
Brobagandada beenta oo ciidamadii qalabka siday oo hadda u dhimanaya oo dhufayska ku jira oo duruufta adag haysato oo kaneecada cunaysa yaa shaki la gelinaya, iyadoo la isticmaalayo wax laga soo gudbay oo dalkaanu ku dumay oo qabyaalad ah. Ma oggolaanayno annaga waxaas, oggolaan mayno.
Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalidu ay ka soo jeedo ayaa si weyn uga hor yimi qorshaha maalmihii ugu dambeeyaba ka soo ifbaxaya gudaha wadankan oo sheegaya in la doonayo in qaar ka mid a maamul goboleedyada wadanka la isku daro si loo soo gaabiyo kountiyada wadankan Kenya ka jira. Hadalkan ayay hogaamiyaashu sheegeen xilli uu shir uga soconayay magaalada Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoo ay isugu yimaadeen madaxda xoolo dhaqatada gobolada ay ka soo jeedaan, taasi oo ay si wada jir ah uga wada arrinsanayeen arrintan. Hogaamiyaasha ismaamulada Waqooyi Bari ee Kenya iyo culimada gobolkaasi ka soo jeeda ayaa si weyn uga hor yimi qorshe la sheegay in xukuumadda Kenya ay ku doonayso inay ku yareyso tirada gobolada iyo degmooyinka maamulkaasi. Kulan ay yeesheen golaha horumarinta dowladaha hoose iyo sidoo kale golaha baarlamanka xoolo dhaqatada oo lagu qabtay Gaarisa ayaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo guddoomiyaasha gobolada ay uga wada hadleen qorshahaasi lagu mideynayo gobolka Waqooyi Bari oo horay xuduud u wada lahaa islamarkaana ahaa hal gobol oo ka tirsan Kenya.
Taasoo iminka ay sheegeen inaysan ahayn waxaan loo dulqaadan karin. Guddoomiyaasha iyo xubnaha baarlamanka ee ka yimid dhulka miyiga ayaa sheegay inaysan taageeri doonin wax dalab ah ama wax ka bedelaya xuduudaha, waxayna ballan ku qaadeen in ay arrimahaasi si weyn uga hor imaan doonaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in qorshaha cusub uu dibdhac ku keenay deegaanada waqooyi bari ee Kenya, amaba uu dibdhac ku keeni doono haddii arrimahaasi la isla qaato, islamarkaana buu yidhi waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ay aqbalaan. Isagoo hadlaya Ducaale waxa uu sheegay hogaamiyaasha ka soo jeeda gobolkan waxa ay muddo aada u dheer usoo halgameen ka joojinta qorshahan loogu yeerayo degmooyinka iyo gobolada la isugu keenayo. Gobolka waxa uu leeyahay aag ballaaran oo aan lagu xakameyn karin qorshahan la soo jeediya, ayuu yidhi Xildhibaan Ducaale oo ah mudanaha laga soo doorto bartamaha magaalada Gaarisa, islamarkaana ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamanka Kenya. Xildhibaan Ducaale ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta kasoo qaybgala kulankan inay loo midoobo ka hortagga iyo joojinta qorshayaasha lagu yareynayo ama la isugu keenayo deegaanada waqooyi bari ee Kenya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen 10 barasaab iyo dhowr xildhibaan ayuu hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya ku ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono joojinta qorshahan cusub ay xukuumaddu ku doonaysa, buu yidhi, yareynta degmooyinka iyo weliba gobolada waqooyi bari ee Kenya, kuwaasi oo haatan la sheegay dowladdu inay doonayso inay isku soo dhaweyso. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Rift Valley ee wadanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen, islamarkaana taageero u ah madaxweyne ku-xigeenka wadankan, in la sameeyo isku shaandhayn cusub oo lagu sameynayo golaha wasiirada ee wadankan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo arrimahaasi si loo dardargeliyo, bay yidhahdeen, arrimaha horumarinta ah ee wadankan golaha wasiiradu ay ka sugayaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Rift Valley ee taageersan madaxweyne ku-xigeenka dalka ka codsaday madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu isku dhaf ku sameeyo golihiisa xukuumadda. Siyaasiyiintan oo taageersan Ruto ayaa ku andacoonaya in haddii dowladda Kenyatta lagu dhaliilay fadeexo badan oo musuq maasuq ah, in laga doonayo in madaxweynahu uu sameeyo isku shaandhayn islamarkaana lagu sameeyo golihiisa wasiirada. Waxa ay sheegeen inaan meesha lagu sii hayn karin wasiir lacag qaadanaya islamarkaana wax musuq maasuqaya, siday hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa timi kadib markii siyaasiyiinta ka socda xisbiga ODM ee uu hogaamiyo aqlabiyadda tirada yar ee baarlamanka, waa hogaamiyahooda James Orengo, iyo xildhibaanka deegaanka lagu magacaabo Amolo ay ugu baaqeen madaxweyne ku-xigeenka inuu iscasilo sababo la xiriira musuq maasuq awgiis. Dhinaca kale, qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiga Jubilee ayaa doonaya in Raila Odinga uu ka fadhiisto siyaasadda xilli uu cirka isku sii shareerayo hadallada ay isku tuurtuurayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale Raila Odinga. Siyaasiyiintan la oroga ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka islamarkaana kasoo jeeda gobolka dooxada Rift ayaa waxa ay sheegayaan in arrimahaasi oo dhan loo baahan yahay in la sameeyo si horumar iyo xasilooni siyaasadeed Kenya ay u gaarto, laakiin lama oga jawaabta ay heli karaan madaxdan iyo siyaasiyiinta hadalka noocaaniya uu kasoo yeeray. Weli waxaad daawanaysaan Howraarsan iyo weliba barnaamijka Arooryo oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Qodobo kale oo wararka Kenya, caalamka iyo guud ahaanba Soomaaliya ku saabsan ayaa inoo soo socdee, inala jooga.
Ota khiyaartayna daawanaysa, weli waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinka soo lalaya stuudiyaha dhexe ee TV-ga RTN ee magaalada Nairobi. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaana barnaamijka idiin sheegaya. Markaana haddii aan guda galo qodobada kale ee xiisaha leh ee barnaamijka ku jira xilligana, waxaa ka mid ah duuliyihii gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto ayaa lagu soo waramayaa in shil diyaaradeed uu ku geeriyooday. Sidoo kalena qaar ka mid a xildhibaanada taageerada u ah baa la leeyahay, qaar ka mid a siyaasiyiinta wadankan ayaa madaxweynaha wadanka waxay ka codsanayaan in uu kala caddeeyo in weli uu doonayo inuu sii joogo kursiga hogaaminta dalka iyo in ay qorshaha ugu jirto in uu siyaasadda gooni iska dhigo, iyo weliba qodobo kale oo amuuraha Kenya ku saabsan. Raila iyo Ruto maxaa kala haysta? Cabdi Axmed Cabdulaahi, tafaftiraha wararka Kenya ee RTN, ayaa stuudiyaha igula soo biiray. Cabdi, subax wanaagsan.
Oo wanaagsan oo wacan.
Oo tahay, bal shilkan dhacay ee duuliyihii madaxweyne ku-xigeenka dalka Ruto uu ku geeriyooday, xagee buu ka dhacay? Wararkooda maxay sheegayaan?
Horta shilka wuxuu ka dhacay degmada Turkana, sibatan meel loo yaqaano Lobolo oo ah National Park. Marka magaciisa wuxuu ahaa Mario Magonga. Marka wararka waxay sheegayaan helicopter uu gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka uu lahaa ayaa waxaa saarnaa afar nin oo Maraykan ah. Marka afarta nin iyo duuliyihiisa Mario Magonga ayaa ku geeriyooday meeshaasi, laakiin ilaa haddeertan lama ogo sababta maaragtay uu shilkaasi u dhacay.
Waa tahay Cabdi, deegaankaasi maxay u tageen baa la leeyahay raggaasi Maraykanka iyo duuliyihii Ruto?
Horta dabcan kule wararka maysan cadeynin meesha sababtay u tageen, laakiin waxaa weeyaan laba helicopter ayaa meesha ku degay. Mid ayaa si saaniya uga soo kacay, ka labaadna markuu meesha ka kacay ayuu dhacay.
Waa tahay, shilkan goormo ayuu dhacay? Warbaahintu sideebay wararku ugu qorayaan sheekada?
Dabcan warbaahinta maaragtay waxay muujinaysaa shirka inuu shilka aan iraahde inuu dhacay xalay.
Waa tahay, Ruto iyo Raila waxaa la leeyahay weli hadalla ad adag oo dhinaca siyaasadda la xiriira inay isku tuurtuurayaan, iyadoo labadan hogaamiye mid kasta ay uu qorsheynayo doorashada soo socota in xilka ugu sarreeya wadankan uu isku soo taago. Bal sheekadaas qudheeda maxaynu ka sheegi karaynaa?
Si fiican. Horta waxaad moodaa maaragtay wargeysyada maanta waxay soo qorayeen in Raila Odinga uu eedeymo u soo jeediyey William Ruto oo ku aadan kaniisadda Catholic. Marka siduu Raila sheegayo, waxaa jira baabuur nooca loo yaqaano Pajero ayaa Raila wuxuu yidhi baadariga u weyn Kisumu ayaa waxaa la siiyey baabuur oo maaragtay lacag xatooyo ah lagu gaday. Marka bimacna wuxuu ka wadaa ku-xigeenka madaxweynaha. Marka wuxuu yidhi ninkan maaragtay lacagaha jawaamaha ku wado iyo yaan waxba laga ogolaanin. Markaasaa William Ruto ayaa hadalkii u jawaabay, wuxuu yidhi horta waxaa weeyaan baabuurkaasi waxaa lacagaha aruuriyey dadka maaragtay ka soo jeedo kaniisadaas oo Katoliga, ma aha wax maaragtay isaga khaas ahaan uu u sameeyey.
Uu u sameeyey.
Marka isla markaasna maaragtay hadalka waxaa beeneeyey hadalka Raila Odinga ayaa waxaa beeneeyey baadariga ugu weyn kaniisadda Catholic dalkani oo loo yaqaano Archbishop John Njue. Marka laakiin waxaad moodaa maaragtay maalin maalinka ku xigo in aan iraahde maaragtay hadallada aad u kulul iyo maaragtay cayda ay isdhaafsanayn Raila Odinga iyo William Ruto inay maaragtay sii kordhayn.
Hadallada qadafka oo kale.
Hadda ka hor ayaan ku-xigeenka madaxweynaha waxaa hadal baa maaragtay Laga guntahaa.
Laga guntay.
Uu yidhi anigu aakhiradeeda ayaan u shaqaysanaya, I'm investing in heaven. Markaasaa Raila Odinga ayaa wuxuu yidhi qof maaragtay xoolo la soo dhacay oo aakhiradiisa u shaqaysanayo horta arrin maaragtay soconayso ma aha. Marka waxaad moodaa maaragtay Barrow hadda arrinta meesha marayso ayaa qaar ka mida maaragtay muwaadiniinta dalkani ayaa waxay doonayaan madaxweynaha inuu caddeeyo yuu la jiraa, ma ku-xigeenkiisa miya?
Halka uu jiro siyaasad ahaan uu si cad isku qayo.
Si fiican.
Waa tahay, Raila Odinga hadalkan ka soo yeeray oo Ruto ku eedeeyay oo la xiriira hogaamiyaha kiniisadda Katoliga ee Kenya ee gaariga loo gaday iyo
Sibatan waxaa yani kaniisadda Kisumu ku taalo.
Kisumu ku tirsan sida hadalka u dhigtay.
Si fiican.
Gaariga loo gaday maxaa keenay in dhinacii siyaasadda laysku ogaayo xitaa dhinacii caqiidada laysla aado, Kiniisadihii laysla galay ka hadalkooda.
Horta Maya, waa siduu hadal u dhigay hadda ka hor maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha uu yidhi dadka inta badan waxay isweydiiyaan, anigu lacaga fara badan ayaan harambeeda ku bixiyaa, anigu reere khamre ma ihi.
Arrimaha maxaa sabab u halile? Harambeyga waa isku imaadka xoolaha lagu aruurinayo oo kale.
Harambe, ha reere maaragtay balwad ma ihi.
Qaaraanka
Marka idinku markaad ku mashquulsan, markaad maaragtay xoolihiina aad meelo ha ama meelo qurna aad ku bixinaysiin, anigu waxaa weeyaan aakhiradeeda ayaan u shaqaysanaya.
dib u dhiganaysaan.
Marka taas ayaad waxaa moodaa maaragtay in Raila Odinga ay u noqotay maaragtay meel ama platform uu xoogaa maaragtay yara garaaco ku-xigeenka madaxweynaha.
Waa tahay. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddankan, xildhibaana qaar baa waxay leeyihiin iyo siyaasiyiin iscaddee, miyaad sii joogaysaa mise waad dhaqaaqaysaa?
Si fiican.
Taladaas maxay tahay ujeeddada timi?
Horta waxaad moodaa maaragtay arrintan siduu wargeyska Nation subaxan siduu soo qoraayo ayaa waxaa weeyaan qaar ka mid xildhibaanada ka socdo maaragtay dooxda Rift Valley oo uu hogaanka u hayo Oscar Sudi, oo Oscar Sudi inta badan waxaa lagu yaqaanaa ku-xigeenka madaxweynaha ayuu aad iyo aad u taageeraa.
Hay.
Marka wuxuu yidhi waxaad moodaa anaka waxaa naga dhaadhacsan gacansaarkii dhexmaray madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka inuu yahay mid maaragtay waxyaalo badan daboolayo.
Hay.
Marka waxaa la soo gaaray waqti uu madaxweynaha dalka aanu ka rabno in uu caddaysto in uu xilka sii hayn doono mise shantiisan sano markay dhammaato inuu ka degi doono.
Xoleya waa kaay Kenya ha u tashato.
Si fiican.
Aad ayaad umahadsantaha Cabdi Axmed Cabdulaahi sida waqtigaada inooga qaatay. Bal arrimihii siyaasadda markaan ka soo laabto, nasasho dheer kadib Kenya iyo Nairobi iyo shaqada maxaad dareemaysaa saaka?
Walaahi alxamdulilah, kule waxaa weeyaan Ingiriisiga waxay dhahaan "new day with new hope", yani maalin cusub iyo rajo cusub.
Maalin cusub iyo rajo cusub. Haye, marka waxyaaba badan baa rajaynaysaa, madaxiina waad soo xiiratay, wiil yarna waad wagtay.
Si fiican
Aad waa mahadsan tahay.
oo kale maalo oday ahaa.
Oo tahay daawadayaal, waxa weeye Cabdi Axmed Cabdulaahi, tafaftiraha wararka Kenya ee TV-ga RTN, oo inooga warramaya wararkii ugu waaweynaa wargeysyada dalkan iyo waxyaabaha saaka ay qoreen. Qodobo kale ayaa inoo sii socda, weli nala jooga. Waa tahay saaxiibayaal, qodobada kale aan idin hayo ee dunida ku saabsanna waxaa ka mid ah dhakhtarka qoys Sacuudiyaana, sidoo kalena sita dhalashada waddanka Maraykanka, oo dowladda Sacuudiga ay ku xirtay magaalada Riyaad ee waddanka boqortooyada caasimadiisa, ayaa waxa ay dalbanayaan ama ay codsi u jeediyeen madaxweyne Trump inuu soo farageliyo arrintaasi si wax looga qabto arrinta dhakhtarkaasi oo wiilkooda ah oo dowladda Sacuudiga ay jeelka u taxaabtay. Waxa ay sheegtay maadaama oo qoyskaasi ay tilmaameen in wiilkooda uu yahay sidoo kale nin Amerikaana, loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay qaato tillaabo dowladda Sacuudiga ay uga dhaadhicinayso wiilkooda in jeelkaasi ku yaala magaalada Riyaad laga soo daayo. Qoyskan Sacuudiyaanka ayaa ku codsaday wiilkooda oo ku xiran magaalada Riyaad ee wadanka boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana sita dhalashada Sacuudiga iyo Maraykanka, sidoo kale madaxweyne Trump inuu tallaabo qaado, islamarkaana uu la taliyahiisa Kushner ku sheego amaba uu ka codsaday inuu faragelin sameeyo si loo soo daayo ninkaasi, sida ay qortay shabakada CNN-ka ee laga leeyahay gudaha wadankaasi. Dhakhtarkan ayaa jeelka loo taxaabay ee lagu magacaabo Waliid Fatiixi sanadkii 2017-dii, waxaanuu ka mid yahay mas-uuliyiintii sarsare ee dowladdaasi ay xabsiga u taxaabtay oo ku yaala hotelka loo yaqaano Ritz Carlton Ee ku yaala magaalada Riyaad ee caasimadda waddankaasi, kadib markii uu kasoo laabtay waddanka Maraykanka, halkaasi uu doonaya inuu ka furo cisbitaal uu isagu leeyahay qoyskiisa uu ku noolaa gudaha waddankaasi lama sanadkii 2006-dii. Sidoo kale ninka abukaatiisa lagu magacaabo Harut Cobr ayaa waxa uu sheegay war-saxaafadeed uu siiyey shabakada CNN-ka in qoyskiisa Fatiixi weeyaane ay codsanayaan in dhibaatooyin badani ah ama jir ahaan loo deegsay, islamarkaana xaaladiisa iminkay aada uga walwalsan yihiin. Waxaana ay tilmaameen in xaalad tiiraanyo ah uu ku qaaday xabsigaasi, loona baahan yahay dowladda Maraykanka in ay ka qayb qaadato sidii loo soo dayn lahaa ninkaasi oo dhalashada waddanka Sacuudiga wata. Sidoo kale Fatiixi ayaa jeelka loo taxaabay kadib markii dowladda Sacuudigu ay qabatay. Trump ayaa isaga Kushner waxaa lagu codsanayaa inuu ku cadaadiyo sidii uu usii dayn lahaa, sida uu qortaba shabakada CNN-ka laga leeyahay gudaha wadanka Sacuudiga Maraykanka. Dhakhtarkani ayaa waxa uu isagu ahaa nin si weyn u yaqaano culumta caafimaadka, islamarkaana ka mid ah dhakhtarada farakutiriska ah ee Sacuudiyaanka ah ee howlaha caafimaad mararka qaar u yimaada wadankaasi, laakiin muddada dheer ka shaqeynaya wadanka Maraykanka. Hadda si dhasba looma saadaalin kara xaaladiisu sida ay tahay, laakiin qoyskiisu waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loo sii daayo, maadaama xaaladiisa dhinaca caafimaadka ahi aanay wanaagsanayn. Dhinaca kale, dowladda wadanka Turkiga iyo sidoo kale danjiraha Qaramada Midoobay ee wadanka Syria waxaa lagu wadaa maanta inay ka wada hadlaan arrimahaasi la xiriira colaadaha ka aloosan wadanka Syria, gaar ahaan arrimaha bani-aadanimada ee loo baahan yahay in garab lixaadla ay ka geysataan dowladda Ankara, sida wararkuba ay tilmaamayaan. Mas-uul ka socda Qaramada Midoobay islamarkaana ergeyga gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan wadanka Syria, James Jeffrey, ayaa isaga Isniinta maanta waxaa la qorsheynayaa inuu gaaro magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga. Ujeedada Jeffrey ayaa waxay tahay Salaasada inuu kulan la qaato wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Turkiga, Saadaad Onal, taasi iyo mas-uuliyiin kale oo dhinaca militariga Turkiyiinta ah, sida ay baahisaba wakaalada wararka Turkiga ee Anatolia News Agency. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxaa la doonayaa in si wadajir ay uga hadlaan howlgallada dowladda Turkiga laga doonayo markay ciidamada Maraykanku ay isaga baxaan Suuriya iyo sidii loo sameyn lahaa jawi nabad ku dhisan oo dhinaca waqooyiga Xalab la xiriidha oo dhinaca Turkigana xiga, sida dowladdaasiba ay Turkiga hore dhowr jeer u sheegtay in tallaabooyin dhinaca ammaanka la xiriira ay qaadi doonto. Hore ayaa waxaa la sheegay in howlgal midaysan ee ciidamaha Turkiga ay sameeyeen iyo sidoo kale ciidamadaasi dalkaasi ay qaadeen ee Turkiga, taasi oo ka dambeysay markii ay magaalada Ankara ka dhaceen kulamo isdabajooga 28-kii Febraayo ilaa iyo 1-dii Maarso ee sanadkan, taasi oo la xiriirta sidii la doonayay in gobolkaasi loogu soo dabaalo nabad iyo xasilooni wada jirta ee guud ahaanba ka islaaxda wadankaasi. Turkiga ayaa isagu waxa uu walwal weyn ka qabay markii ciidamada Maraykanka ay ka baxaan gudaha wadankaasi dagaallo uga imaan kara kooxaha taageerada PKK da iyo YPK oo iyaga ah Kurdiyiinta oo liiska argagixisada ay ku dareen Turkiga, maadaama ay doonayaan in dhulka Kurdiyiinta ee wadankaasi Turkiga ay doonayaan in Turkiga kale ay ka madax baneeyaan. PKK ayaa iyadoo horey dhowr jeer oo hore weeraro uga geysata wadanka Turkiga, kuwaasi oo dad fara badan ay waxyeela kasoo gaarta, laakiin Washington waxay leedahay Turkiga waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan xasilooni siyaasadeed iyo weliba mid ammaan oo guud ahaanba ka islaaxda wadankaasi. Ciidamada Turkiga iyo sidoo kale Maraykanka ayaa horey u gaaray heshiisyo dhinaca waqooyiga Syria, gaar ahaan Xalab la xiriira, laakiin markii dambe may noqon sidii kuwii loo filayay ay u islaaxaan. Wataa khiyaartayna daawanaysa ee markana aan dib ugu soo laabtay Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan dowladda Jarmalka, taasi oo ama kaasi oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedada kulanka ayaa lagu sheegay in si wada jir ah Soomaaliya iyo weliba Jarmalka la doonayo in iskaashi labada dal la xiriira uu dhex maro. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kula kulmay xafiiskiisa ergeyga gaarka ee hogaamiyaha Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika. Kulankan ayaa waxay uga wada hadleen madaxweynaha iyo ergeyga Jarmalka u fadhiya qaaraddan Afrika Xiriirka labada dal. Madaxweynaha waxa uu ergeyga soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan iyo fariin uu ka siday madaxda dowladda Jarmalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Mudane Noki ayaa kulankooda ku lafaguray xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Jarmalka ay u xoojin lahayd taageerada ay u fidiso Soomaaliya una dardargelin lahayd mashaariicda horumarineed ee ka jira dalkan. Dowladda Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha caawinaada ballaaran siiya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo gacan ka siiya dhinacyo kala duwan oo la xiriira dhinaca mashaariicda iyo weliba qaar mararka loo yimaado tababarka. Urur goboleedka IGADna waxay sheegeen inay taageero ballaaran siin doonaan dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro halista argagixisada ee ka jirta waddankaasi ku yaala geeska bari ee qaaradda Afrika. IGAD waxay sheegeen in haatan ay sameynayaan sidii Soomaaliya ay gacan ballaaran uga siin lahaayeen sidii Al-Shabaab guud ahaanba looga saari lahaa Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD ayaa cambaareeyay weerarkii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. IGAD ayaa wacad ku martay in laga adkaan doono ururka Al-Shabaab oo ay sheegtay in mas-uuliyadda weerarkaasi, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Urur goboleedka IGAD ayaa ku ammaanay ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya dadaalka iyo geesinimada ku aadan siday u xakameeyeen khasaaraha ay shacabka soo gaari lahaa weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka Maka Al Mukarama ee ku yaala caasimadda iyo goobo kale ganacsi oo ku yaala hareeraha wadada weerarka lagu qaaday. Dowladaha xubnaha ka urur goboleedka IGAD waxay xaqiijinayaan taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed bay u hayaan ee ku aadan in aan marnaba loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan dhammaan noocyada argagixisada ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka ka dhaca, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo ah urur ay ku midoobeen wadamada ku yaala bariga qaaradda Africa. Sidoo kale war ka soo baxay IGAD ayaa lagu cadeeyay in si wadajir ah looga hortagayo caqabadaha ka hor imaan kara nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba ka jirta Soomaaliya. Akhyaartayna daawanaysa, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa si wada barnaamijkan si toosa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowa, waxaana dhinaca farsamada gacan iga siiya Cabdiraxmaan Atoore, kaamirooyinka waa Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamid ah intaynu isku arki doono, dhammaanta iyaga oo isku duuban waxaan idin leenahay aragtisan, jeer wanaagsan, maalin wanaagsan, maqal kaloo xiise leh.